Adigu reer Puntland baa tahay, nin systemka Puntland waxa weeye ka tirsan baa tahay. Dhibaydka meesha ka socdana adiga kuma quseeye. Ma fudayd bay kaa tahay mise nacamlayn bay kaa tahay? Taas waa qodob. Waad awooday inaad tidhaahdo dhibayd Waqooyi Bariya iyo Puntland quseeya noo soo fura. Anigu Puntland dee waxaan u aqoonsanaa maamul anigoo kale ah oo waxa weeye aanu darisnahay ama aanu siyaasad isku hayno ama aanu si kale oo waxa weeye unlegal isku hayno, whatever, in maamul anigoo kale oo waxa weeye dariskaygaa baan u aqaanay. Laakiin marnaba ma expect garaynayn ama ma filayn in Puntland waxa weeye ay ku daba dhuumato waxa weeye qolooyinka nabaddiidka iyo Hindida la shaqaysata. Cumarow, marka su-aalahaadna weydiisay jawaabahooda waanu ku haynaa. Haddii aad su-aalo kale ama dood kale oo anagoo reer Waqooyi Bari aad noo qabatana, waa ku soo dhawaynaynaa. Waqooyi Bari cidi kaama laha, waa dowladaadii, waa systemkaagii, waa deegaankaagii, dadkaagii baa jooga. Marnaba inaad dareento inaadan Waqooyi Bari waxba ku lahayn, matalaadna aadan ku lahayn, lagaana waxa weeye hortaagan yahay, marnaba taa ha aaminin. Afkaartaasi waa afkaar guracan. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo su-aalahaagii. Walaalow, adigu nin reer Puntland baa tahay. Dee waxaa la yidhi xaafadi xaafad waxa ay uga hadasho waa xasarad. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud oo aad 3 sano go'doon ka tahay, waxa weeye anigu waxba kaama weydiinayo, micno iiguma fadhido. Bal fiiri, ma maamulkaygaa maamulkaaga ka ilbaxsan? Ma systemkaagaa systemkaygu ka horumarsan yahay? Waay intaad intaasoo kilomitir aad u soo jartay anoonan adiga waxba ku weydiin oo aanan go'doonkaaga iyo figtanimadaada iyo waxa weeye goonigoosadkaagaba aanan wakti gelin, waxa kugu jir rabay inaad intaad intaasoo kilomitir soo orodo aad tiraahdo Waqooyi Beriyay ii jawaaba, maxay tahay? Taa waxaan u aqoonsanayaa oo aan weliba ku ixtiraacaynaa oo aanu kugu ixtiraamaynaa inaad Xasan Sheekh Maxamuud dacwo ka tahay. Dee marka annagu Xasan Sheekh Maxamuud haddaad dacwad ka tahay, war dee maamul goboleed adigoo kala abaanuna kaama dhicin karno, kaama celin karno. Waxa aad isku haysataan iyo waxa idiin dhexeeya waa wax idinka idin quseeya. Taasi waa qodob. Ta labaad, maxaabiistanaad tidhi la bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo annaga mugdi baa nooga jira. Who are you? Adigu yaa tahay? Are you Federal Republic of Somalia? Sidee ku dhici kartaa? How it possible? Sidee ku dhici kartaa maamul goboleed anigoo kala abtay Puntland State of Somalia, anna Waqooyi Bari State of Somaliana, sidee u dhihi kartaa mugdi baa nooga jira ka hadalka Firdhiya waxa weeye guddoonkan dib u eegista nabadda iyo uu magacaabay, annaga mugdi baa nooga jira oo waxaanu rabnaa in naloo kala yargarayo? Adigu yaa tahay? Miyaadan maamul goboleed ahayn? Ma dowlad federaal baa tahay? Ma jamhuuriyad madax bannaan baa tahay? Niyow, isku xishood. Shame on you baan ku leeyahay. Maxaabiistaas iyo guddiga uu madaxweyne Firdhiya uu magacaabay, adiga none your fucking business. Adiga shaqa aad ku leedahay ma jirto, lagumana waxna lagaama weydiin karo, waxa weeye lagulamana wadaagi karo, cid waxa weeye lagala tashanayana ma jirto. Madaxweynuhu isagaa guddigaa magacaabay, isagaana waxa uu magacaabay garanaya. Adiga miyuu ku quseeyaa guddiga la magacaabay? Ma xubin baad ka tahay? Ma member baad ka tahay? Cidda wax loo magacaabayo ee laga hadlayo ma wax adiga ku quseeyaa? No. 11 maxbuus baad Somaliland ka qabatay. 11-kii maxbuus ee aad Somaliland ka qabatay, Waqooyi Barmiye wax kaa weydiisay? Ma cid baa ku tiri 11-kii maxbuus ee aad wareejisay Somaliland nabaddiidka aad ku wareejisay miyaa lagaa weydiiyo? Madaxweyne Firdhiye mi wax kaa weydiiyo? Waa may. Saa ku dhici kartaa annaga mugdi baa nooga jira? Idinku yaad ahaydeen markaa? Xaggee ka timaadeen? Xaggeesa haysataan? Dowladeesa tihiin? Hor maamul goboleed yaroo Soomaaliya ka tirsan baa tihiin. Ha ina waalina, awooddaana maydan gaadhin. Waxa Waqooyi Bari ay jaangoynayso taas adiga shaqo kuu taalla ma aha. Haddii ay cid wax la wadaagaysana, dowladda federaalkaabay la wadaagaysaa. Adigu mar walba you have to remember who you are, inaad xasuusato cidda aad tahay. Adigu state yar oo Soomaaliya ka tirsan baa tahay. War mute-ka galdee, mute-ka naga mute-ka naga galniyo.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha Ha dhameeyo Belefo.
Yo, mute-ka Dhalinyaradan yaryar ee aan debate-ka qaadan karin, maxaa ka khaldan horta?
Ha dhameeyo Belefo.
Dee inaad ninka Cabdifataax isaga mir hadlin baad ka qaylinaysaa.
Baaleefo, muur galde. Ninkani saddex qodob, saddex qol u jawaabayaa.
Baleefo wuxuu ka hadlayaa jawaabtii reer Puntland buu bixinayaa ee muudgal reer
Maya, dee saddex qol, saddex, maya, saddex qol u jawaabayaa. Muur gala de, please.
Su-aasha labaad.
Hadee mute-ka xejista, maxaad mute-ka uga soo baxaysaan? Ma hadalkaa idin dhibay?
Ceergaabo, firi, su-aasha labaad jawaabteedana naga hoo, walaalle. Cumarow, anigu hore sidaan hore kuugu sheegay, ma garanayo what's wrong with you, waxa kaa qaldan ilaa hadda anigu ma fahmin.
Galmudug oo waxa weeye ku dooda xuduudkeedu inuu Burtinle yahay, aniga macno ii samayn mayso. Waxa adigoo Burtinlo ay Galmudug kugu haysato, ay Galmudug leedahay our international borderka iyagu waa Burtinle, aad uga soo cararayso, dee anigu ma garanayo. Yo waa cabsida halkaa ka jirta. Ceergaabo walaalle, cidda aanu isku haynana adigu ma tihid, cidda aanu ku dagaalamaynana adigu ma tihid, cidda aanu kala hadlaynana ma tihid, cidda aanu doonayno inaanu isku hor fadhiisanay aanu kala xaajoonnana adigu ma tihid. Taa marka ayada la fasirana waxay noqonaysaa hawl aan hawshaada ahayn baad waxa weeye hor cararaysaaye. Pick your bag and go back where you come from. Soo qaado boorsadaada, meesha Galmudug ay kugu haysato ee ay ku andacoonayso, halkaasay doodi kaaga furan tahay. Ceergaabo, mar haddaadan ahayn cidda aanu kala doodayno, cidda aanu isku dilnay, cidda aanu doonayno inaanu hadda kala xaajoonno, dee walaalle waxa aad noo hor cararto waa xasarad wey, waa ciyaalnimo wey. Adiga taasaan kaaga gudbayaa. Waxaan usoo noqonayaa ninka qol kale. Awowa Yaxyow, dhibaydku haddaad doonayso inuu noo qurux badnaado, waqooyi bari iyo saddex jiho ama saddex maamul oo waxa weeye maamulka Hindida calooshooda u shaqaysatee ah ee ku suntan Hindida Dubay u shaqa tagtay, oo marka la fasirana ay tahay Hindida Hargeysa iyo Garowe u shaqa tagtay, iyo maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland iyo waqooyi bari oo annagoo halkaa u fadhina. Marka dhibaydku si uu isu dheelitirmo, saddexdaas meesha ku fadhidaan mid ka mida soo saara, aanu la doodno, aanu waxweeye kala calaf qaadno, su-aala hana weydiiyaan, aanu weydiino, aanu u jawaabno, aragtidooda aanu kala hadalno, taayadana aanu kala hadalno. Laakiin dee sidani waa si maaha. Puntland waxay rabtaa inay aniga sawir ila gasho, Hindidan Dubay u shaqa tagtayna waxay rabtaa inay sawir ila gasho, Somaliland oo gacan kubada oo aanu leenahay way ayuu raanina waxa weeye ayagii bay dhabar fadhidaayoo ay dabada ka riixaysaa. Marka dee ama dooda isu dheelitira oo alliancegii waqooyi bari meesha soo saara, ama dee hal jaha waxa weeye xabadaanu ka ridno taasi.
Waayahay. Waayahay, adigu haddaad jirto maamul kale ku garab taageeraya, maamul afraadna waan u baahannahay. Laftigooda doodda waa saddex weji, mid waa reer Somaliland.
War anaa le bal ii kaadi.
Oo ku siinaya ay suginaadeen. Fariin wuxuu u diray reer Somaliland, jawaabtii uu su-aalihii uu ninkaas weydiiyey weli xataa ana kamay jawaabin reer waqooyi bari waa sababa ma garanayo, laakiin jawaab adag buu u diray. Cumar Daac isagaa ka jawaabaya. Markaa Cumar Daac iyo waxaan ku celinaynaa qolada reer Puntland iyo qolada reer Somaliland baynu ku celinaynaa. Markaa qolada sii daaya reer Puntland, reer Somaliland.
Inaadan sii daayo, waxa weeye aniga 10 nin baa ii jawaabay. Haa, inaadan igu qaado 10 nin baa hadlay. Horta dee anigu horta meeshan cay iyo waxa weeye Hindi iyo dee anigu hadda Falastiin oo waxa weeye meel kasta joogto waa oran karaa, laakiinse cay meesha lama rabo. Waxaa loo baahan yahay wax in su'aalaha laga jawaabo. Cumar Daacad su'aaluhu dadka waxa weeye bandhiga horta dee dadka gobolka Sanaag, inaad gobolka Sanaag dee horta dee Soolbari gobolka Sanaag ma degaan, Dhulbahanta gobolka Sanaag ma degtaan. Inaad tiraahdo Sanaag, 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 inaad ninkii iska lahaa waa kan, ma garanaysaa? Ceergaabo ninkii heshiiska ka qaatana waa kan. Marka inaadan gobol aadan degin oo aadan ka talin oo aadan degin oo tuulo yar aad ku leedahay, dee anigu Sool waa degaayoo deegaamo badan baa ku leeyahay, Fiqiful iyo magaalooyin ka waaweyn baa ku leeyahay gobolka bariga Sool ku leeyahay. Marka waxaanaad ka sheekaynaysid, anigu maamulka waxaan u aqaanaa meesha tan waxa weeye Sool bari baan u aqaanaa, uma aqaanin maamul. Sababtoo tahay Caynaba markaad joogtid, dee Caynaba waa gobolka Sool, waa Somaliland. Og waa Somaliland, Qorlugud waa Somaliland, waana gobolka Sool bay ka tirsan tahay. Su'aalahan meesha la hayay inaad isqar iska toogtid oo tidhaahdid maamul baan dhisay, shalayba waxaad lahayd maamul baan ahaayo, Cali Khaliif Gareed baa maamul ahaayo. Waxa weeye waad ogeyd, Allah u naxariistay, meeshuu waxa weeye inuu Somaliland iska dhiibay, halkaa Somaliland tegey. Xabaha ooyinina ha kululaanida dadka cay meesha mataal ka jawaaba. Shalay idinkaa waxa weeye Somaliland keenay gobolka Sool, idinkaa xaduudka soo xidhay, idinkaa codeeyey, idinkaa afti dadweyne laydinka qaaday, idinkaa fara laydinka tirsaday. Su'aalahan ka jawaaba. Maxoog bay Somaliland idinku qabsatay mise idinkoo raalliya baad Laascaanood keenteen oo ilaa Tukaraq keenteen oo u codayseen? Ilaa shalay annaga waxaan ogay idinkoo Somaliland u dagaalamaya, idinkoo calanka Somaliland wata, idinkoo Tukaraq nagula dagaalamaya, idinkoo Laascaanood nagula dagaalamay, idinkoo calanka Somaliland waxa weeye u codeeyo yidhi annagu Somalilander baa nahay, Soomaaliya waa ka gonay, mana doonayno baan anigu ogeyn. Maantaan waxa weeye calan baan la ordaya, calan yaroo Xasan Sheekh Maxamuud Yuusuf baan la ordaya. Horta waxaan inaadeer wax idiin shaqaynaya iyo wax bataato Puntland iyo Somaliland u dhexeeya ma jira. Horta taa wayna qaabishaan adeer. Hindi baa tahay se cay meeshan lama rabo. Shalayna waxa weeye idinkaa codeeyey, Idinkaa waxa weeye xildhibaano golo deegaana iyo xildhibaano golo guurtiya iyo xildhibaano aqalka sare, aqalka hoose la soo baxay oo ku matala oo Faratoon uu ku matala uu leeyahay Sool baan ka soo baxay. Su'aalahan waa inaad ka jawaabtaa inaadeer. Waxba annaga waqooyi bari wax la yidhahdaa bataatuba ma jirto inaadeer. Dadka khiyaali iyo been inaad halka soo fariisatid. Shalay waxaan u jeednay deegaamo waxa weeye Dhuun Madaro riig laga qodayo sida uu Cumar sheegay, oo weliba biyo xareeda laga qoray, Masagan oo waxa weeye biyo xareeda laga qodayo Somaliland ka qodaysaanu markhaati ka nahay, Jidali oo waxa weeye ciidankii qaranka Somaliland ku dabaaldegayaanu markhaati ka nahay. Deegaamada tuulooyinkii dooxooyinkaas waxa weeye intaad Ceergaabo ka hadlin horta Ardaa iyo waxa weeye Dhuun Madare iyo Masagan iyo dhulkan waxa weeye horta ka hadla oo de haddeer gacantii waxa weeye Muuse Ismaaciil galay iyo gacantii reer Biciide galay, horta inaa ka hadashaan baa loo baahan yahay. Intay cid kaleba ka hadla Ceergaabo intay ka hadlin deegaamadan horta inaa ka hadashaan baa shalay aanu markhaati ka nahay oo shalay haddeer kilibka halkaa la daari karo oo baraha bulshada meel walba tiifiyada yaal. Waxba cay iyo aflagaado meeshan ma taalla. Su'aala lays meeshan anagu uma naqaano. Anigu waxaan haddeer ogahay hadda daari kara oo tiifiyada ku jirta in shacabkii waxa weeye magaalada bariga Laascaanood ay leeyihiin waxa weeye gaajaana leesay, cunaqabatayn baana saaran, dowladdii Puntland waxa weeye cunaqabatayn baa naga saaran, xagga Somaliland cunaqabatayn baa naga saaran, gadoon baanu ku jirnaa, dad waxa weeye afduuban oo waxa weeye jabhad afduuban baana haysata oo sida bo'aan oo kale waxa weeye de haddeer u haysta nimanka afka duubnaa u haystaan baa nolo haystaa. Markhaati waxaad ka hay ina Camey oo nin waxa weeye Dhulbahanta ayoo madaxweyne ku-xigeen Puntland soo maray, safiir Soomaaliya soo maray, oo yidhi dadkii afka waxa weeye gaagaabnaabaa meesha tan Laascaanood jooga oo dadkan xoog baa lagu haystaa, oo markhaati baanu ka nahay. Dee baraha bulshada waa wax halka caddaynoo taala. Meeshan cay iyo aflagaada ma taalo. Bahalkii baanahay inaadeer wax maamulaatay shalay waxa weeye SC baad sheeganaysay, maanta waqooyi bari baad sheeganaysaa. Maalin waa nala aqoonsadaa leedahay, maalin waxa weye nalaba aqoonsada baa leedahay. Shalay waxa weeye SC baad sheeganaysay, maanta waqooyi bari baad sheeganaysaa. Adigu meel adigu bal adigu intee wax sheeganaysaa? Shalay waxaan ogayn maamulka SC Cali Khaliif Kale baa madaxweyne ka ahaa, Xagla Toosiyaa ka ahaa, inay Somaliland waxa weeye ka dhiibeen. Dee Firdhiya horta waxa weeye anigu waa aaminsanahay diise ay reality inuu biri waxa weeye Somaliland ama Puntland ka dhiibi doono. Waxa weeye waa si Allah u naxariistay raggii hore, muxuu raggii hore waxba kama duwana, waayo raggii hore meeshay mareen dee raggii hore maxay dhahay Allah u naxariistay Cali Khaliif Garan iyo Xagla Toosiye iyo raggaasu meeshay mareen buuna waxa weeye marinayaa ninka la yaabaalkii Hindiba. Cay meeshan ma taalo inaadeen wax maamul la yidhahdaa oo bariga Sool ka jiraa bataataba ma jirto. Khiyaali iyo been iyo baganbagaado iyo khiyaali iyo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa na aqoonsanaya, maxaabiis baa 70-ka nin ay maxaabiis aad haysataan oo beenta dadka u sheegtaa. Dee idinkoo maxaabiis waa laydinka haya. Marka inaadeen riyaalow annagu haddeer waxaan ku tala jirnaa Somaliland haddaan ahay nin reer Sanaaga ahay oo waxa weeye reer Sanaag ahay in haddeer bal waxa weeye bal maxaabiistii ee dadkii shacabka ee Ceergaabo lagu qabtay ee bariga Sool ka soo jeeday inaanu ciro hadda ka soo dayno.
Afka Somaliland Hindiyo.
War balmuudka ilaa muudka gal.
Maya, su'aal afka Hindiya ma afka Somaliland baad ku hadlaysaa mise afka
War balmuudka, war muudka gal inaad anaga waxaan ku
Ka Puntland buu ku hadlayaa, ka Puntland buu ku hadlayaa.
War muudka inaad
May
Puntland baa mise waa Somaliland?
May, waa afkii Puntland buu ku hadlayaa ninkani.
War muudka inaad iska gal.
Reer Puntland.
Qolka maamulku daana bal.
Haa, hadda annagu waxaanu samaynaynaa niman 250 Ceergaabo lagu qabtay baanu hadda oo dad maataa ku jiraan oo dad shacaba ku
Niyo naga degniyo waqtiga naga lugo. You don't waste our time niyo.
Waay reer
Iyo qofka afku ku hadlaya loo cadeeyo ma Somaliland?
Adkaata, adkaata. Waay xaaladda dejiya reer waqooyi bari, waqooyi bari.
Xisaabinaa dee annagu dhibayd baanu meesha ku haynaa.
Waxa uu soo celi ninka horta dhegeyso.
Reer waqooyi bari xaaladda dejiya waaye.
Afkeebu ku hadlayaa?
Qaboojiyow, qaboojiyow, dhegeyso meeshan.
Cabdi Fataax adiga.
Reer Shabaab Cabdifatax oo aduu reer Somaliland ku hadlayo.
Afkeebuu ku hadlayaa? Aanu fahanay afkeebuu ku hadlayaa.
War inaad afku ku hadlaya waad garanaysaa, ninka iska difaaca
Somaliland baa
muna waxa muxuu ah inaad maxaad la cabaadaysaa? Ninku afku ku hadlaya waad garanaysaa, iska difaaca ninka
Inaad ninka maxaa lala kullanaya?
May or
Afkee ku hadlaysa? Afkee ku hadlayna?
Inaan ku tuurnayna ka raali noqo, afkee ku hadlaysaa?
Way ka raali ka raali noqo.
Annaga Kuwa shaaf inaadan hana weydiin su'aale, annaga su'aalaha kamaada jawaabini.
May, yani afka ku hadlayso Afka ku hadlayso u sheegun.
Naga luminina.
That's only.
Inaadeer, calanka ii saaran muxuu yahay? Calanka ii saaran muxuu yahay? Anugu dee reer Warsagalo, reer Sanaagaan ahay, calanka ii saaran muxuu tahay, inaadeer?
War annagu qabiil doodeed meesha kuma hayna, state ku haynaa, xaggee raacsan?
Maya, maya.
War reer nin reer Puntland, war nin reer Puntland aan ahay, inaadeer, muudka iska gal.
War maya.
Ninka wuu garanayaa, wuu afku ku hadlayna wuu garanayaa inaadeer.
Ii kaadiya.
Haa.
Qaboojiyow, hadalkiisa ha dhammaysto ninku, muudka xamid ha u dhammaata hawshiisa.
Weydiiya, ha wada xanaaqinaya.
Inaadeer, ninka hadalkayga
Maya, hadalkiisa ha dhammaysto, ha hadlo, u daa inaadeer dhegeyso.
Maxaa lala kululaanaya marka?
Inaadeer kulligii.
Libaaxow, hadal inaadeer oo wada hadal.
Kulligii muud yara gala.
Aa soo kufiya inaadeer.
Aan is dhegeysano.
Afkeebaad nagula hadlaysaa, guddoomiye? Hadalkaada iskale, afkeebaad nagula hadlaysaa?
War reer
War adigu wuxuu doonaa ha ku hadlay, daa inaadeer, bal hadal dhammaysto, inaga daayo wad.
Inaadeer, aniga raggaa kale aan uga jawaabi karaa, qaboojiyo waxba uga jawaabayna, muudka inaa iska gala qaboojiso iyo waxba
Waay, afkii maamulkaaga raacaan Cabdifataax siiye adigu soo gabagabay.
Afka maamulkaaga noo
Inaadeer, anigu nin reer Puntland aan ahay, dhegeyso. Nin reer Sanaag, reer Puntland aan ahay, dhegeyso. Haa, nin reer Puntland aan ahay, dhegeyso.
Way soo gabagabay, aan reer Somaliland siiya daba waaye.
Haa, inaadeer, waxaan kuu sheegayaa inaadeer, meesha shalay Puntland baa waxa weeye Laascaano Somaliland ka qabsatay. Haddana Puntland iyo Somaliland baa ka wada hadlaya, maxaabiista ka wada hadlaya, iyagaana sharci u leh inay ka wada hadlaan. Nin aan shalay waxba haysan oo hubna haysan oo maamul ahayn, maxaabiista goormaad qabsatay? Ayaa maxaad ahayd? Dowlad maamulkee ahayd? Ciidankee baad haystay markaad wax qabsanaysay? Waxaa khiyaaliga iyo beenta xaggee haystay? Ciidan baad haystay, noo sheeg ciidankaad haystay, maamulkaad hayd, noo sheeg xaggee haystay. Soo adiga sacabbaraydayo dhagaxa tuurayay. War waxaa khiyaaliga iyo beenta iyo adeer gacal iyo Puntland baa ciida maxaabiista soo qabatay. Marka dadka khiyaaliga iyo beenta kala tag. Deegaankana inaadeer meesha tana Sanaagna ma degtid, Ceergaabana ma degtid. Ninkii Ceergaabo iska lahaa waa kan, kama hadli kartid. Ceergaabo raggii iska lahaa heshiiska ku galay wax laga weydiiyey waa annaga. Dee shacabka yar xogaaga yar kaa deganaana waxa weeye Fugufuriya jooga ka hadal inaadeer, laakiinse Ceerigaabo bataataba kama hadli kartid. Ninkii Ceergaabo iska lahaa waa kan, ninkii gogosha loo dhigay waa kan, ninkii waxa weeye Ceergaabo nabadda waxa weeye ka qaatay oo waxa weeye lagu ku wada hadlay waa kan. Adiga bataataba wax kaa galay ma jiraan. Bataataba Ceerigaabo halkaa iska dhig, Sanaagna halkaa iska dhig. Bariga Sool baad degtaa, bariga Sool ka hadal inaadeer. Meesha saxaraha ee Libiya ee dekedaha lahayn ee boodka ka hadal inaadeer, laakiinse kama hadli kartid.
Turow,
Haa, me wax kale kama hadli kartid inaadeer.
Okay, waaye soo gudbay Turow inaadeer.
Saxaraha ka hadal.
Inaadeer, maya, hana siina doodu hadda weji kale yeelato, qaab kale isu bedeshay. Cabditax ikaadi, Cabditax ikaadi.
Cabdifataax baan ku celinayaa dooda.